Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. With the staff and volunteers of Somali Development Association in North Somalia are slaughtering Qurbani animals that has been funded and sent Human Aid UK. The meat will be given to poor. The total number is seven cows and nine lambs, as you can see from these clips and photos. We're really grateful to Human Aid UK for this Qurbani support in Sanaag region, North Somalia. We pray and make dua for the brothers and sisters who donated this Qurbani. And we again do not dua for Human Aid UK staff and volunteer for their help to their brothers and sisters in need in North Somalia. Waxaannu halkan aannu maanta ku qaybinaynaa, iyadoo ay tahay Ciidul Adxaa, deeq ay ugu deeqday hay-adda magaceedu uu yahay Human Aid oo fadhigeedu uu yahay waddanka Ingiriiska, khaasatan magaalada London, iyadoo ay fulinayso deeqdaas hay-adda magaceedu yahay Somali Development Association. Deeqdaas oo ka kooban toddoba lo' ah iyo sagaal neef oo adhi ah. Deeqdaas oo ay ugu tala galeen hay-adda Human Aid walaalahooda abaaruhu ay saameeyeen ee ku sugan gobolka Sanaag, khaasatan degmada Fiqifuliye, iyadoo ay deeqdatan u soo wakiisheen ayna fulinayso hay-adda magaceedu yahay Somali Development Association. Haddaan in yar iftiimiyo hay-adda deeqdatan ku deeqday, waa hay-ad u taagan taakulaynta dadka, waxayna runtii deeqadan iyo deeqa la mid ah ay ka fulisay guud ahaan goobaha ama deegaannada ay saamaysay abaartu. Sidan oo kalena goobo badan oo ka mid ah waddanka Soomaaliya deeqahan oo kale way ka wadaan. Waxaanu halkan uga ducaynaynaa walaalaha ku soo deeqay deeqdatan ee hay-adda soo dhex mariyey iyo shaqaalaha hay-adda u shaqeeya iyo hay-adda sii fulinaysaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa annagoo ah howlwadeennada Somali Development Association. Run ahaantii waxaannu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, meeshaad ka soo saarteenna wax roon ha idinku beddelo. Waxaa nasiib u yeeshay oo mashruuca kan aannu maanta uga faa'iidaynaynaa xoolahaas aan soo sheegay, haddaan marlabaad ku celiyo, oo ah toddobada neef oo lo'da ah iyo sagaalka neef ee adhiga ah, oo ay maanta ka faa'iidaysan doonaan dadweynaha danyarta ah ee abaaruhu saameeyeen ee ku nool magaalada Fiqifuliye oo ka tirsan gobolka Sanaag, waqooyiga Soomaaliya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda iyo cid kasta oo ka soo shaqaysatay deeqda tan. Runtii aan aad iyo aad ugu ducaynayaa dadkii ku deeqay hawsha tan. Ilaahay wax ka roon ha idinku beddelo. Kollay deegaannada tani waa deegaanno abaaruhu ay aad u saameeyeen, hadday tahay xoolihii dadkani haysteen iyo hadday tahay nolosha dadkaasi ay ku sugan yihiin. Waa xaalad runtii u baahan wax kastoo lala soo gaadhi karo in loo gurmado. Ilaahay baana kollayda wax kasta keena. Waa inaynu kolley Ilaahay ugu mahadnaqnaa wax kastaoo Ilaahay keeno. Dadkani waxay ahaayeen dad xoololey ah oo xoolaha nool ku nool. Sida aad la socotaan, xoolihii dhammaan way ka wada baxeen. Hay-adda mar labaad anigoo u mahad celinaya, baahida halkan taallaa waa baahi kala duwan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaanay deeqdani noqon doonin deeqdii ugu dambaysay, balse aannu rajayn doonno inay deegaannada tan ay ku soo noqnoqon doonto haayaddu. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu qaybinaynaa xoolaha loogu talagalay udxiyada, sagaalka neef ee adhiga iyo toddobada looda ah, iyadoo la rabo in la siiyo dadka aadka u baahan, laguna soo sadaqadaystay, oo la rabo inay markaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ajar looga helo. Udxiyadaas oo aynu garanayno dee meeshay ka soo jeedo, Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam, markii Ilaahay uu aabbihii Ibraahim yidhi gowrac, Oo gowracii u diyaariyo is yidhi gowracba baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku furtay dibi weyn, wafadaynaahu bidibxin cadiim. Halkaasay udxiyadu ka soo jeedaa. Wankaa weyn ee lagu furtay Nebi Ismaaciil, halkii isaga laga gowraci lahaa baa Ilaahay wankaa Nebi Ibraahim ku yidhi gowrac. Sidaasaa marka sunno looga dhigay oo sidii baa loo gowracaa Ciidul Adxaa marka ay gasho saddexdaa cisho Ciidul Adxaaha. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: ayaamu aklin wa shurbin wa dikriillaah. Marka inaynu Ilaahay subxana wa tacaala ugu mahad celinno, Ilaahay ajar kaga dalabno ayaa la rabaa. Ciddii wax haysatahay dadka masaakiintaa sidaa loogu soo deeqay oo kale wax ugu deeqdo. Waxaynu aad ugu mahad celinaynaa hay-adda ku soo deeqday ee dadka ka soo qaaday iyo hay-adda soo fulisay iyo dadkan muslimiinta ee ka wada qayb qaadanaya si dad waxan ay u gaadhi lahaayeen ciddii markaa mutaysatay. Hadalka badin maayo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala abaarta inaga jebinaya. Ilaahay baa gacmihiisa wax badan ay ku jiraan. Dadka muslimiinta waa laysku eegayaa. Alruxamaa yarxamuhum arraxmaan, dadka naxariistaa Ilaahay u naxariistaa. Ilaahay cidna xumo waayin. Marka waxaan leeyahay hay-addu aad bay u mahadsan tahay. Wixii ay soo dhiibaanna insha Allah waxaanu ballan qaadayna in sideeda loo fuliyo, dadka u baahan ee aad iyo aad ugu ducaynayana la gaadhsiiyo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh Jamaal Axmed Ducaale baan u dhiibaya.
Salaantaa kadib, warka waad maqlayseen. Waxa wey waa intaa dee ragga iga horreeyey ay sheegeen. Hay-addan bixisay ee Human Aid la yidhaahdo ee bixisay udxiyada tan isugu jirta ishinka iyo waxa weeyaan maxay ahayd adhiga, tiradoodana laydiin sheegay. Ilaahay waxaan leenahay ciddii baxsatay iyo ciddii ay u soo dhiibeen, cid kastoo hawshaa ku lugle, in Ilaahay uu ka aqbalo, miisaanka xasanaadka ugu daro ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Mahad Ilaah baa iskale dhammaanteed, iyaguna way mudan yihiinoo waan u mahadnaqaynaa. De wuxuu kolley waa wax iska koobanoo waxa weyn dadka ma wada gaadhaan, oo kolley markii ay tiradoodu intaa ahayd waxaa loo gartay degmada tan, insha Allahu tacaala, sidaa aragtaan. Marka waxaan leenahay idinkana waxaa laydinka baahan yahay, dee dadku isku mid maaha, dadka jilicsan insha Allah in la gaadhsiiyaa loo baahan yahay. Dadka waxa weeyaan iyagoo halkaa jooga waa taakulaynta waxa weye hay'adda magaceedu maxay ahayd bini aadanka maray waxay joogaan Ingiriiskay joogaan, bay halkaa wax ka soo dhiibayaan oo leeyahay dadkaa Soomaaliyeed ee dhulkaa jira, weliba waxay u badan yihiin dhinaca koonfurta, ayay leeyihiin ha la gaadhsiiyo. Marka waxa weye innaga lafteenna waxa loo baahan yahay sida la isu dhaamo insha Allah in la isu taakuleeyo ayaa loo baahan yahay. Iyagana sadaqaadkaa ay la baxeen Allaha ka aqbalo, innagana kuwii sida ay tahay waxa weeyaan uga soo baxa oo dadkaa u duceeya oo iyaga laftooda waxa weeyaan wax istara Allaha inaga dhigo. Waxa weeyaan hawshii waad aragtaana way muuqataa. Adhigi waa ka halkaa taagan, loodii way taagan tahay. Waxa weeyaan waa sagaalka adhiga iyo toddobada waxa weeyaan maxay ahayd lo'da. Allaha ka aqbalo, dadkii loogu talagalana waxa weeyaan hala gaarsiiyo. Intaa ayaan ku soo koobaya. Hada billahi tawfiiq.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa cid kastoo ay hay-adda Human Rights ee bixisay Aid ee bixisay Human Aid ee bixisay xoolaha kan maanta aanu halkan kaga guddoonnay iyo hay-adda fulinaysa ay u xilsaaratay xoolahan aanu ka guddoonnay. Waxaannu leenahay halkii ay ka soo saareen wax khayr qaba Allaha ugu beddelo. Waxaa kaloo aannu leenahay baahidu meesha ka jirtaa ma daboosho xoola intan leeg iyo xoolo ka badanba, laakiin waxay u baahan yihiin taakula aadu badan oo si aada iyo aada iyo aada wax uga qabat. Dadka xoolaha kan hadda lagu sadaqadaysanaya waa dadkii lahaan jiray xoolaha oo ay ka dhammaadeen ayaa maanta waxay la maraysaa in lagu sadaqadaysto. Sidaa darteed waxaannu leenahay cid kasta oo soo caawin karta iyo cid kasta oo wax u qaban karta iyo cid kasta oo wax u heli kartaaba inay aad isaga xil saaraan. Xagga kale aad iyo aad baannu idinku mahad celinaynaa, waxaana wayna soo gaadheen. Wixii dambe aad keentaanna waa la gaadhsiinayaa. Wabilaahi tawfiiq.
Dee halkan waxaannu mashraxa kan haddeer maanta halka kan la tuman yahay waxaannu ka salaamaynaa hay-adda deeqda tan bixisay ee magaceeda la yidhaahdo Human Aid iyo hay-adda fulinaysa. Labadaba aad iyo aad baannu ugu mahadcelinaynaa, waana ku mahadsan yihiin taakuladii ahayd Ulxada tan toddobada neef oo looda ah iyo sagaalka adhiga ah dadkii loogu soo talagalay waana la gaadhsiiyey, waanuna gaadhsiinaynaa iyadana. Dee taa weeye, idina waa mahadsan tihiin. Ta kale waxaannu leenahay, sidaa qolada horeba ay sheegtay, dadka kan halkan jooga waxaas waa u hordhac bay noqonaysaa. Hay-adihii deeqda tan bixiyey iyo kuwa kaleba waxaannu leenahay waxaa loo baahan yahay dadkaasu xoololey buu ahaa, xoola ku nool buu ahaa, dad buu ahaa dee nimcooley xoolaa ku nool, in wax lala soo gaadho oo loo soo kordhiyo loona soo dedejiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu bartanka uga jirnaa qaybintii mashruucii udxiyada ee magaalada Fiqifuliye ee koonfurta gobolka Sanaag ee ay ku deeqday hay-adda aan hore u soo sheegnay ah Human Aid UK oo ay fulinaysay hay-adda magaceedu yahay Somali Development Association. Waxaanu hadda joognaa magaalada dadka ku soo barakacay ee xooluhu ka dhammaadeen qayb ka mid ah kaamboolka dhinaca waqooyi ka xiga. Waxaan marka halka kan mar labaad aanu uga ducaynaynaa dadkii khayrka ka soo shaqeeyey. Waxaan iminka siin doonnaa oo kelmad odhan doonta dadkii mashruuca kan khayriga ka faa'iidaystay oo aan ku soo dhoweyn doono oo u mahad celin doonta hay'adda.
Hay-addaa noo keentay xoolaha oo soo iibisay oo soo gudbisay baanu mahad baanu celin. Ilaahay ha ka khayr siiyo. Waana soo gaadhay, waannagaa faraha kula jiroo haysana. Waxaana soo gaadhay 7 sac iyo 9 adhi ah. Ilaahay baanu ugu mahad celin. Khayrkeeda Ilaahay adinaha idin siiyo, annuna Ilaahay deecaamo shifaa noo geliyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu u mahad celinaynaa hay-adda noo keentay xoolaha wanaagsan oo baruurta leh, oo lo'du ay tahay toddobada, adhiguna uu sagaalka yahay, oo wanaagsan oo isu wada eg. Mahad baanu u celinaa, Allahana ka ajar siiyo, Ilaahay ha ka ajar siiyo, annagana annaha shifaa nooga dhigo. Mahad, mahad, mahad oo ulxeeda ah baanu Ilaahay baanu annana ugu mahad celinaynaa, oo khayrkeeda in Ilaahay guddoonsiiyo wixii baxsaday.
Human Aid, hay-adda xoolaha noo keentay iyo muslimka waa u mahad celinay, ducaanu ugu abaalcelinay. Maxay haytoy, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay idankii Nebi karaamadii Ilaahay ha barakeeyo. Waa u mahad celinay. Wixii noo keenna waana soo gaadheen, wax kalena waanu u baahannahay. Oodu waa 7, aniguna waa 9. Waxaanu u baahannahay dee dadka halkaa isku yimi gaadiid ay ku guuraan oo guryahoodii ku qabtaan waa waayeen. Xooluhuna maba xoolana dee wax yar unbaa hadhay. Markaa sidaasaa loogu baahan yahay iyaga iyo Ilaahooda, Ilaahay iyo iyaga saasaa loogu baahan yahay. Sidaasaanu markaa baadiyo biyaba loo baahan yahay.
Waan salaamayaa horta hay-adda, waan salaamayaa. Waxa weeye Human Aid. Bacda salaan, waxaan leeyahay xoolaha halkaa la keenay oo ay nimanka keeneen halkaa lagu berbereeyey waanu u mahadnaqaynaa. Kuwii bixiyana Ilaahay ha ka ajarsiiyo, kuwanna Ilaahay ha u durduri, iyagana Ilaahay ha u mahad celi, iyagana Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay khayr ha siiyo. Kuwii geystayna Ilaahay ha u durduriyo. Waxaan hay-adda waxaan u sheegayaa dadka halkaa jooga inay iska yara dayacan yihiin, gaadiid, hoy, shidaalay haddii wax yari u hadheen ku gaadhaan. Dadkaasi dad iska yaree dayacan weeye. 4 biloodna waxmay arag. Waxaannu ka codsanaynaa dadka halkaa jooga, hay-adda waxaan uga codsanayaa, Ilaahay khayr ha siiyee, horraantoodiina waa aragnay. Ilaahay waxaannu ka codsanaynaa inay hay-addaasi inay dadka kafaalo qaadato, lacag hadday tahay, shidaal hadday tahay, haddii ay tahay xoolo, gaadiid lagu guuro, biyo, shidaal, lacag. Dadkaasi waa dad Ilaahay halkaa u jooga. Hay-adda waxaan ka codsanayaa dadka wixii awooda inay la soo gaadho. Waa u mahad celinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu u mahad celinaynaa hay-adda Human Aid oo noo keentay xoolaha kale oo luxadaa baanu u mahad celinaynaa. Ilaahay ajar ha ka siiyo, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Xooluhu 7 lo ah iyo 9 adhi ah bay ka kooban yihiin. Hay-adda waanu u mahad celinayo dadka noo keenayba. Codsi waxaanu codsanaynaa in naloo soo kordhiyo oo nala ku ogaado.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatun. Waxaanu mahad celinaynaa hay-adda Human Aid. Waxaanu mahad celinaa, waxay noo keentay toddoba lo'a, sagaal adhiya ayaa nagu mahad celinaynaa ay noo keentay. Annuna waa ka guddoomanay. Wixii keenayna xasanaad Ilaahay ha ka siiyo, annagana aamiin, Ilaahay ha noo calfo. Waa u mahad celinay, waana u ducaynaynaa. Waxa kaloo ay noo soo kordhin ha noo soo kordhiso. Dee dadku waa baahan yahay, hadday noo soo kordhiso dadku waa baahan yahay. Intanna waa ka guddoomanay.
Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullahi. Walaalayaal, waa idiin mahad celinay. Waxaan u mahadcelinay hay-adda Human Aid oo noo keentay xoolaha ka kooban toddoba lo'ah iyo sagaal adhiya. Ilaahay ajarkooda Ilaahay ha siiyo, agayay siiyo, annana dhinaca shufa Ilaahay ha noo geliyo. Intaa waxaa ka soo wareegta, walaalayaal, dee waxaad noogu soo daraysaan waa idi sugaynaa, waa idiin baahanay. Ilaah baas baahida biiya.